Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi la yeelato dalka Masar. Sidaana waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u waramay warsidaha Daily News Egypt oo ay wakaalada wararka Somaliland soo la soo xigatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda dalka Masar ay toddobaadkii hore kulamo la yeesheen wasiirada arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cusmaan waxa uu intaasi ku daray in wafdigani aanay ahayn kii ugu horreeyey ee ka socda dalka Masar. Waxaanu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika, Xamdi Luusa, uu Somaliland yimid 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka khaarajiga Jamhuuriyadda Somaliland uu isna booqday dalka Masar. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay labada dal falanqeeyeen sidii ay Somaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Master Liibaan Yuusuf Cusmaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu iftiimiyey in xidhiidhka Somaliland iyo Masar aanu dhaawacaynin cilaaqaadka Somaliland la leedahay Itoobiya. Waxaanu caddeeyey in mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland yahay in dalalka Itoobiya iyo Masar ay ku furdaamiyaan arrimaha biyo xidheenka wadahadal iyo jawi nabadgelyo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inay Somaliland ay dhexdhexaadin karto maadaama oo ay Itoobiya iyo Masar xidhiidh wanaagsan la leedahay. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu tilmaamay in Masar khibrad ay u leedahay arrimaha macdanta oo ay Somaliland ka taageeri karto. Waxaanu carabaabay inay Somaliland ay u dhoofin karto xoolaha nool dalka Masar. Waxaa kale oo uu sheegay inay Masar gacan ka geysan karto qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, maadaama oo ay ka tirsan tahay Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cusmaan, waxa uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal xor ah oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qarankan madaxa bannaan. Waxaanu xaqiijiyey inay la macaamilayaan dal kasta oo ay Somaliland danteeda u aragto.